Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waman sana bisunnatihi wahtadaa bihadyihi ilaa yowmi ddiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illahi yowma khalaqa asamaawaati waalarda minha arbacatun xurum dalika addiinu alqayim falaa tadlimuu fiihina anfusakum waqaatiluu lmushrikiina kaafatan kamaa yuqaatiluunakum kaaffa waclamuu ana Allaha maca almuttaqiin. Inama annasii'u ziyaadatun fi lkufri yudalu bihi aladiina kafaruu yuxilluunahu caaman wayuxarimuunahu caaman liyuwaati'uu ciddata maa xarama Allahu fayuxilluu maa xarama Allah. Zuyina lahum suu'u acmaalihim wallahu laa yahdi alqawma alkaafiriin. Darisku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 36 ee Suuratu Tawba ka mid ah, Suuratu Baraa'a. Jihaadkaa Ilaahay ummaddan uu faray inay cadowga u yeeshaan codid milatari oo qiyamkooda iyo diintooda iyo xurumaadkooda ay ku difaacaan awood, kol haddii aanay oggolayn gaaladu awoodda xaqa ee jirta, inaanay iyaguna oggolaanin awoodda kufriga. Waxaa haddaba Ilaahay uu xusayaa sababaha taasii caddaynaya inay jihaad nimankani mutaysteen, asbaabta caddaynaysa. Dadku waxa ay leeyihiin xurumaad muslimiinta ahi, waxay leeyihiin goobo muqadasa, waxa ay leeyihiin wakhti xurmo leh. Intaba way ku xadgudbeen, oo sidan Ilaahay uu ku xusi doono aayaadka deriskan, way ku xadgudbeen bilihii xurmada lahaa ee afarta ahaa. Waxaa kaley ku xadgudbeen nidaamkii ay bilahaasi lahaayeenoo way kala wareejiyeen. Waxay ku xadgudbeen goobihii muqadaska ahaa iyo xaramkii. Waxay ku xadgudbeen xurmadii iyo sharaftii iyo karaamadii ay lahaayeen dadka muslimiinta ahaa. Intaasoo arrimood caddi ay ka soo fulaysa kufaarta ah, waxaa waajiba markaa dadka muslimiinta ah inay la dagaalamaan, jihaad ku fuliyaan. Ilaahay waxau uhi: inna ciddata shuhuuri, bilaha tiradoodu, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, 12 shahran, waa 12 bilood, fii kitaabi illaah, Ilaahay kitaabkiisa sida ku qoran looxulmaxfuudka iyo qur'aankanba, yowma khalaqa asamaawaati waalard, maalinkuu abuuray samooyinka iyo dhulka. Minhaa, bilahaa waxaa ka mid ah, arbacatun xurum, 4 bilood oo xurmo leh. Daalika kaa laydiin soo tilmaamay, 12-kaa bilood ee afartaasi ay sidaa yihiin, addiinu alqayim, waa dhaqankii fiicnaa ee ummadda Ilaahay u jideeyey. Falaa tadlimuu, ha gardaroonnina, fiihinna, bilaha dhexdooda, anfusakum, nafihiina ha ku xadgudbina, dulmiga iska ilaaliya. Waqaatilu lmushrikiina, gaalada la dagaalama buu Ilaahay, kaafatan, idinka oo dhan oo aan kala hadhayn, kamaa yuqaatiluunakum, siday idinla dagaalamayaan, kaafatan, iyagoo wada jira oo aan idin kala hadhayn. Waclamuu, waxaa ogaataan, ana Allaha maca almuttaqiin, inuu Ilaahay la jiro dadka isaga ka cabsanaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalintii xajatulwadaac ee uu sagootiyaya ummadda islaamka ah, waa xajkii ugu dambeeyey xajo, waxa uu lahaa: alaa ina azamaana qad istadaara ka hay'ati yowma khalaqa asamaawaati waalard. Wakhtigu waxa uu u wareegay sidii uu Ilaahay ku abuuray maalintii uu abuuray samooyinka iyo dhulka. Sanadku waa 12 bilood buu yidhi nebigu. 4 bilood ayaa la yidhaahdaa ashhurulxurum, oo bilaha xurmada leh ee Ilaahay karaamada iyo maamuuska uu siiye ah. 3 bilood way xidhiidhsan yihiin buu yidhi, bisha la yidhaha Dulqicda, Dilxija, Muxaram. Markaa waxa weeyaan Sadataal, Carafo iyo Seko, saddexdaa bilood baa xidhiidhsan.
Soomaaliya haddii lagu fasiro. Bilina waa gooni oo waa bisha u dhaxaysa Jumaada iyo Shacbaan oo Rajab la yidhaahdo. Bishaa Rajab ee Ramadaan mid u dhaxayso iyaduna waa gooni. Afartaa bilood ashhurulxurum baa la ydhaha. Haddaba halka Nebigu calayhi salaatu wasalaam marka uu xadiidka xusaya uu leeyahay wakhtigu waxa uu ku noqday oo uu u wareegay habkii maalintii Ilaahay uu abuuray samooyinka iyo dhulka uu ahaa, macnihiisu waxa weeyaan bay leeyihin culimada mufasiriinta ahi, Carabtaa waxay samayn jireen sida halkan aayadda dambe inoogu iman doona aynu ku arki doonno, wax nasii la yidhaahdo oo way dib dhigi jireen had iyo jeer bilaha. Matalan waxa ay dee caado u lahaayeen inay dagaalamaan dagaal jaahiliya oo ay geela ku kala dhacaan, qabaa'ilkuna islaayaan. Bilahanina bilo xurmale inay yihiin way ogsoonaayeen oo dee diintii Nebi Ibraahim bay wax ka sii haysteen. Marka haddaba ay doonaan dagaalkaa bishii xurmada lahayd, waxay odhanayeen aynu dib u dhigna bishan, bishan dib baynu u dhigaynaa, maantana waa iska dagaalamaynaa. Reer la geedigeliyey ayaa la arki jiray, laakiin wakhtigii ayay geedigeliyeen. Waa jaahiliyadu xumaanta ay leedahay. Oo bishaa Muxaram oo kale ayay odhanayaan waxaynu u dhignay ta ka dambaysa, iyadana dagaalkaynu wadayna. Waxay bilihii sii dib ridaanay sii dib ridaanba, Rasuulku waxa uu leeyahy sala allahu calayhi wasalam hadda ayay bil waliba ku hagaagtay meesheedii. Marka Ilaahay waxau idhi sannadaha Ilaahay agtiisaas ee bilaha Rabbi agtiisa ahi waa 12 bilood sanadkii. Saasaa kitaabka Ilaahay ku qoran loox maxfuudka iyo Qur-aankanba. Maalinkii uu abuuray samooyinkiiyo dhulka ayuu 12-kaa bilood ka dhigay. 4 bilood xurmadaasay leeyihiin. Diinta qayimka ah ee toosani waa taa. Markaa Islaamku waxa uu leeyahay sanadkaa Qur-aanku uu xusay ay u horeyso bisha Muxaram la yidhaahdo. Markaa dadka muslimiinta ahi dee inay sidaa u ogaadaan sanadkii Islaamka iyo tiradiisa oo aanay u qaadanin wax Carabi ay leedahay waa midh muhiima wey. Waxaa laga yaabaa qofka reer magaalka ah ama qofka dhallinyarada ahi in uu maalinta sanadkaasi uu soo gelayo Happy New Year iyo wax yidhaahdo, in xaflada ay sameeyaan, waa ciidihii gaalada wey. In aada loo xusuusnaado bilaha iyo sanadka miilaadiga ah ee qoladaa gaalada ay leeyihiin, laakiin kii Islaamku meeruu maraya aan la garan. Waxaa kaloo dhacda ka reer baadiyahay marka la weydiiye bacda Nayruush imisaad maraysaa inuu faraha kuugu tiriyo kuu sheego, far waaweyn kuugu qoro, laakiin bilaha sanadka Islaamku halkuu maraya inaanu garan waa arrimo la yaab leh runtii. Ilaahayna waxa uu ku tilmaamay inay diinta qayimkaa tahay. Had iyo jeerna muqadasaadkan, goobahan barakaysan iyo wakhtigan xurmada leh ee Ilaahay ummadda uu u tilmaamayo ama u sharciyeynayo, waxa ay noqonayaan ibtilaa iyo imtixaan ummadda lagu imtixaanayo, bal inay arrintan sida ay tahay u raacaan iyo inay wax ka bedelaan. Bilahan in qofku xumaan uu sameeyo dhexdooda waa la diiday oo wuu sii dembigaasi wuu sii weyn yahay. Haddaba meelo kale Qur-aanku waxa uu ku tilmaamay in dagaalka la daayo, xaramkana laga daayo, bilahan xurmada le dhexdoodana aan la dagaalamin. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxiluu shacaa'ir Allah wala shahra alxaraam faida insalakha alashhuru alxurum faqtuluu lmushrikiin. Aayadahaasi waxa ay muujinayaan xaramka iyo bilaha xurmada le dhexdooda inaan lala dagaalamayn gaalada. Laakiin culimo mufasiriin oo badani waxa ay leeyihiin aayaddan baa nasakhaysa kuwa ah. Ilaahay uhi waqaatiluu lmushrikiina kaafa kamaa yuqaatiluunakum kaafa. Gaalada la dagaalama idinkoon kala hadhin, sida iyaguba iyagoo dhan idinla dagaalamayaan. Oo siday u nasakhaysa aayaddani waxa weeye cumuum baa ku jira xagga ashkhaasta ah, wa cumuum alcumuum fi alashkhaas yastalzimu cumuuma alasminati waalamkina. Haddii dadkii gaalada ahaa dhammaantood Ilaahay uhi jihaadkaa ku qaada, waxa uu keensanayaa wakhti kastoy joogaan iyo meel kastoy joogaan, ama xaramka ha joogeen ama xilli ha joogeen ama bilihii xurmada lahaa ha joogeen ama ha ka baxsanaadeen. Ogaada baa Ilaahay uu leeyahay dadka isaga ka cabsanaya ee xurumaadka ilaalinaya inuu Ilaahay la jiro subxaanahu wa tacaala. Inama nasii'u dibdhigu buu Ilaahay bilaha la dibdhigayaa ziyaadatun kororhsi weeye fil kufri, gaalnimada la kororhsanayo.
Yudalu bihi waxaa lagu luminayaa aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay. Yuxilluunahu, dibdhigga ah bilaha la geedi gelinayo, yuxilluunahu way xalaashanayaan caaman sanad, wa yuxarimuunahu xaraam bay ka dhigayaan dibdhigga ah caaman sanadna. Nasa-uu kolkaa way dibdhigeen liyuwaati'uu si ay u waafajiyaan ciddata maa xarama Allah, tiradii Ilaahay uu xaraam yeelay afar tahayd si ay intii oo kale u soo saaraan. Fa yuxilluu dabeed waxa ay xalaashanayaan maa xarama Allah, Ilaahay wixii uu ka xaraam yeelay. Zuyina lahum waxaa loo qurxiyey suu'u acmaalihim, camalladoodii xumaa. Wallaahu Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqawma alkaafiriin, qolyaha gaalada ah. Dibdhiggaa ay samayn jireen nimankaa Quraysh si ay dagaalka u xalaashadaan, si ay xoolaha boobkooda u xalaashadaan, ile dulmigaa caado u ahaa sida jaahiliyad waliba ay tahaye. Dibdhiggaasi buu Ilaahay yidhi waa gaalnimo oo ay kororhsanayaan, oo mar kasta oo insaanku macsiyada iyo gefka uu sii kordhiyo, xumaantii uu ku jiruunbaa sii badanaysa. Waxaa lagu luminayaa arrintan kuwa gaalada ah. Waxa ay xalaashadeen buu Ilaahay leeyahay oo dibdhiggan ay ku xalaashanayaan sanad ka xaraam ahaa. Sanadna way xalaashanayaan, sanadna way xaaraantinimaynayaan. Sanad waxay odhanayaan waa inoo xalaal bilaha xurmada le dhexdooda inaynu dagaalanno, iyagana aynu dibdhigno. Markaa dibdhiggii bay xalaashadeen. Sanadna dibdhiggii bay odhanayaan waa xaraam oo bil walba halkeedaa lagu daynaya. Waxa kalifaya markaa xurmadii bilahana waanu dhowraynaa bay leeyihiin oo tiradii baanu buuxinaynaa, wakhtigaan u baahanana waanu dagaalamaynaa. Liyuwaati'uu ciddata maa xarama Allah. Muwaata'adu waa muwaafaqo, si ay u waafajiyaan tiradii Ilaahay uu xaraam yeelay afar tahay. Shaydaan baa u qurxiyey camalkaa isaga ah oo waabuu la wanaagsan yahayba camalkani, oo niman bilihii xurmada lahaa xurmadoodii ilaaliyey bay iska dhigayaan, hidaaye iyo hanuun toona ma hayaan baa Ilaahay uu leeyahy tabaaraka wa tacaala. Waxaynu halkaa ka faa'iidaysanaynaa bilaha xurmada leh xurmadooda in la tixgeliyo ashhurulxurumka, oo dee dadku ay ogsoonaadaan ashhurulxurumkan iyo qiimaha ay leeyihiin, iyo qaarkood oo dee soom dhexdooda la soomaa oo aada u fadli badan yahay, sidaa cashru dilxija, bishaa dilxijo tobankeedaas camalka la sameeyaa oo aada u fadli badan yahay. Yowmu Caashuuraa, maalinkaa Muxaram, isaguna sida u fadli badan yahay soomkiisu. Halka dadku ay ku bedelanayaan waxyaabo kaleoo jaahiliyaddu ay iska leedahay, sida mathalan rajalaha oo kale iyo waxyaabaha dadku in fara badan ay xusaan, kuwaa intay iskaga hadhaan kuwan mashruuca ah ee Ilaahay u ogol yahay inay markaa ku socdaan. Sanadkan kale ee dadku ay tirsanayaana nayruushka oo kale, nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu Madiine tegey waxa uu arkay reer Madiine iyaga oo laba ciidood leh. Ciidi waxay ahayd sanadkaa jaahiliyadu marka uu bilaabmayo nayruushka la idhaahdo dabshidka, iyo maalin kale. Labadan maalmood maxay ahaayeen markii uu yidhina? Waxay idhahdeen waa laba maalmood oo aanu ciidno. Waxa uu markaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay waxa uu idinku bedelay qaar ka khayr badan buu idinku bedelay, oo ciidul adxaa wa ciidulfitr. Islaamku labadaa ciidood buu leeyahay, ciidan odxada iyo ciidulfitr. Markaa taa nayruushka iyo taa kale iskaga taga. Mawduuca aslulmasalaha ahaa ee inoo soo taxanaha ahaa waxa uu ahaa qadiyaddaa ku saabsan ama nidaamka islaamka ee khuseynaya jihaadka iyo mucaamalada lala yeelanayo dadka shisheeyaha gaalada, haddii ay tahay heshiis iyo dagaal mid walba. Nidaamkan islaamka Ilaahay ummadda siiyeyna waa nidaam Ilaahay uu ka raalli yahay oo aanu ka raalli ahayn nidaamada kale oo dhan. Waradiitu lakum alislaama diina waman yabtaqi kayra alislaami diinan falan yuqbala minh. Nidaamkan haddaba kol hadduu Ilaahay ka raalli yahay, inuu caalami noqdaa buu doonaya oo ummad caalamka oo dhan uu wada gaadho. Sida uu caalami ku noqon karaana waxa weeyaan dadka wada ee nidaamka ehelka u ah oo awood yeesha. Maxaa yeele kii didka u ahaa nidaamadii kale jaahiligaee didka u ahaa ee ka soo hor jeeday dabcan awood bay leeyihin, mana aha kuwo oggolaanaya inuu hore u fido.
Sidaa darteed baa Ilaahay uu farayaa jihaadka ummaddan islaamka ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyo, maa lakum, maxaa idiin sugnaaday, ee idaa qiila lakum, marka laydinku idhaahdo, infiruu fii sabiili illaah, jihaadka u baxa kolka laydinku idhaahdo, idhaaqaltum ila alard, dhulka ayaa ku cuslaanaysaan buu Ilahay. Dhulkii baan laydinka fujinaynba. Aradiitum bilxayaati dunya, ma noloshan adduunyadaa ku mafsuudeen, min alaakhira, badela alaakhira, aakhira idinkoo dhaafsanaya. Famaa mataacu alxayaati dunya, noloshan adduunyada raaxadeedu may ahaanin, fi alaakhira, aakhira marka loo eego, ilaa qaliil, wax yarun bay ahaatay. Ilaa tanfiruu, haddii aydan bixin buu Ilahay oo amarkaa qaadan weydaan, yucadibkum cadaaban aliiman, cadaab kulul buu idin cadaabi. Wayastabdil, waxa uu beddel qaadan doonaa, qowman hayrakum, dad aan idinka ahayn oo kale ayuu u diri doonaa hawshaa muqadaska ah. Walaa taduruuhu shay-an, waxna Ilaahay kuma yeelaysaan iyo diintiisa. Wallahu calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay wax walba isaga ayaa kara. Ummadda islaamkaabaa Ilaahay uu ku gubaabinayaa oo amar ku siinayaa inay cadowgaa dagaal ku qaadaan. Gar baanay tahay taas, maxaa yeelay isagoo addoonkii Ilaahay oo Ilaahay uu insaan karaamale ka dhigay oo uu ku aaminay khilaafadii iyo hoggaamintii dhulkan ayuu khiyaamo sameeyey oo ballantii Ilaahay uu la galay ayuu ka baxay ee ahayd inuu keligii ilaahnimo u aaminayo. Caqligiisii ayuu u cuskan waayey waxyiga. Waxa uu markaa addoon u noqday shaydaan buu addoon u noqday. Ilaahay ehelka u ahaa cibaadada, huwa ahlu taqwa wa ahlu lmakfira, ayuu ka baydhay. Sidaa darteed Ilaahay abuuray insaanka ka dhigay, caqligan siiye u nicmeeyey, ayaa maanta waxa uu amar ku siinayaa in lala dagaalamo, jihaadkaa lagu qaado. Ehel baanu u yahay kolka, maxaa yeelay waxaa ka soo socdaa waxa weeye ifsaad caalamkii Ilaahay uu la doonaya salaamka iyo badbaadada uu fasahaadinayo. Dadka mu'miniinta ah marka laydinku idhaahda buu Ilahay yidhi jihaadka u baxa, maxaa dhulka ugu cuslaanaysa? Oo kolkii hore ithaaqaltum waxay ahayd tathaaqaltum, dabeed ta'dii baa ta'da lagu idqaamay ilaa xagga makhrajka iskaga dhow yihi. Dabeed waxaa kelmadda kii ugu horreeyey, xarafkii ugu horreeyey uu noqday mid sukuunsan oo reeban. Wixii reebanna hamsatulwasli baa loo qaataa. Sidaa darteed bay hamsatulwasligan ithaaqaltum ku jirta ay ku timid. Dhulkiibaa ku cuslaanaysaan sida birlabtu ay xadiidka u qabsatoo kale, laydinba rujin maayo. Dee dagaalkan soo socda Ilaahay uu ka warramayaa waxa uu ahaa kii la odhan jiray ghaswatu Tabuuk ee Romanka nimankii la odhan jiray uu ku duulay nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo waxa ay ahayd mid u dhaxaysa Dimashiq iyo Madiina ayay Tabuuk u dhaxaysaa, iyadoo kolkaa Madiine usii jirta 600 iyo ziyaado kiilo mitir. Masaafadda ay jirta runtii waad arki karaysa. Wakhtiga uu nebigu abaabulayay ciidankanna waxa ay ahayd wakhti kaliilahoo midhuhu ay bislaanayaan, dadka laxajecla ay qabato, ay ku laxajeclaabayaan naftiiyo maalkaba. Sidaa darteed baa Ilaahay abaabulkan iyo kicintan uu ku sameeyey tabaaraka wa tacaala. Ilaadan ka sii dambaysa ficilka waxa ay muujinaysa ithaaqaltum ila alardi uu Ilaahay arrin hoosaysana waa usii socotaan, arrinkii la doonaya kor inaa ugu gudubtaan ee derajada lahaana hoos baa uga socotaan. Taasi waxay muujinaysaabaa Ilaahay uhi inaa adduunyadana ku raalli noqoteen, aakhirana ka tagteen. Dee laba la isdhaafsan karana maaha. Alaab qaaliya intuu qofku bixiyo inuu mid rakhiisoo liidatoon ka soconayn soo qaato waxaa lagu tiriyaa qaafilnimo. Qofku marka uu baacmushtariga la eegayo, Ilaahay baaba ka warramoo dee isaga abuuray adduunyada iyo aakhiraba. Waxa uu tilmaamay alaabta adduunyadu marka fii janbi alaakhira loo eego waa qaliil buu Ilaahay. Sidaanay qaliil u ahayn, kii haysta ee u fara badnayd kadeed buu la kulmaya iyo tacab iyo warwar, ama mansab ha haysta ama maal. Kii isagu waaye faqiirka ka ahaana orodkeedii baa dilay, kii isagu xoogaa haystayna ka kordhi ayuu ku xiiqsan yahay. Siduu sidaa ugu jiro ayay noqonaysaa imaa maqtuuca aw mamnuuca, mid laga kala jaro amaba ka go'da oo loo diido, labadaa midunbay noqonaysa. Laakiin nicmada aakhire Ilahay waxau ku tilmaamay laa maqtuucatin walaa mamnuuca, waa waxaan dhammaanayna cidina u diidayn. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam sawir buu ka bixiyay aynu wax ku fahmi karno labadan nololood ama labadaa caalam. Adduunyadu marka aakhiro loo eego ama jannada nicmada adduunyada kolka loo eego, Nicmadan adduunyadu waxay noqonaysaa buu rasuulku leeyahay qofka oo baddiisa geliya farta, bal ha eega fartaasi waxay la soo noqotay. Badweyn baad gelisay farta, sidaa u gelisay, dee qoyaan yaroo aada u basiida oon la odhan karin wuu miisaanmayaa ayay la soo noqonaysaa fartaasi. Markaa nicmada jannaduna waa badweyntaa, waxaan adduunyada lagu hayo ee yare lala wareegayaana waa qoyaankaa fartu ay la soo noqotay. Runtii waa laba tusaale oo aada u kala fog. Ilaahay waxa uu amar buu bixiyey, amarkaa cidda yeeli weyda bal waxa abaal u noqonayuu xusoo waxau idhi haddaa bixi weydaan cadaab kulul buu Ilaahay idinku cadaabi doonaa oo dee cadowgaabuu idinku sallidi. Ilaa ummadoo ciziga laga qaaday iyo sharafta cadaab u dhimani ma jiro. Dad kalena wuu idinku bedeli Ilaahay oo diintiisan isagaa ilaashanaya. Innaa naxnu nazalna dikr wa innaa lahu laxaafiduun wain tatawallow yastabdil qawman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Mar walba waxaa jiraya dad muslimiin oo culimo iyo cuqaalba leh oo diinta qiiro u haya una hiilinaya iyo xaqan, kuwaasaa Ilaahay sharafuu ku siinaya. Jihaadkanna waxaa Rabbi uu tilmaamaya inuu dee wadi kari lahaa kelidii. Qaar hore uu halaagay oo malag uu u diray oo dee qowmu Nuux laga soo bilaabay ilaa reer Banu Israa'iilna way jireen. Waxaa haddaba sidii loo yeeli la'yahay ee ummaddan loo faraya in meesha ay soo baxdo ay diintu ku socoto bijuhdin bashariyin jahiid, dadaal bani aadam inuu meesha ka soo baxo ayaa la doonayaa oo iyaguna shaqo ay u noqoto taas. Ilaa tansuruuhu, Nebi Maxamed haddii aa u hiilin weydaan buu lahayn, faqad nasarahu Allah, Ilaahay baa u hiiliyey. Id wakti buu Rabbi u hiiliyey akhrajahu aladiina kafaruu, kuwii gaaladaha ay nebiga ka saareen Maka. Thaaniya thnayni, laba kii labaynayay buu ahaa oo isagii Abubakar bay ahaayeen. Id wakti baa Ilaahay u hiiliyey humaa filghaar, labadooda ay godka ku jireen Abubakar iyo nebigu. Id wakti bay ahayd yaquulu lisaaxibih, saaxiibkii uu ku lahaa nebigu waa Abubakar buu ku lahaa, laa taxzan, ha murugoonin, ina Allaha macanaa, Ilaahay baa inala jire ha murugoonin, cadow gacantayna saari kalaa ma jire. Fa anzala allaahu, Rabbi waxa uu soo dejiyey sakiinatahu, xasiloonidiisa calayhi nebiga, wa ayadahu waxa uu ku xoojiyey bijunuudin ciidamo lam tarawhaa aydaan arkaynin. Wa jacala waxa Ilaahay uu ka dhigay kelimata aladiina kafaruu, kuwa gaaladaa eraygoodii iyo halkudhiggoodii asuflaa ti hoosaysu ka dhigay. Wa kelimatullah, Ilaahay kelmaddiisa tawxiidkaana hiya alculyaa, tii sarraysa weeye. Wallaahu casiizun, Ilaahay kii awood badan weeye, xakiimu, shay walbana xikmad u yeela. Nabiga calayhi salaatu wasalaam inay junuud iyo ciidamo u noqdaan asxaabtu ayaa la amray oo asxaabta amarkaa la siiyey inay baycadii iyo heshiiskii ay la galeen hore ugu sii socdaan. Mar kastoo asxaabta arrimahan la farayo ee aayaadku ay ka warramayaanna, dee ummadda islaamka ah had walay joogtaba amarkan way qabaan. Maxaa yeelay yaa ayuha aladiina aamanuu kolka la ydhaha dadkii Ilaahay rumeeyeyow, dee kama baxaynaynana waa ku jirnaa. Idan amarka ka dambeeya isagana waa ku jirnaa oo waa qaadanaynaa amarkaana. Haddaba Rabbi waxa uu tilmaamayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam haddii ciidamadiisuba ay yaraadaan ama cidda u hiilinaya, mar walba hiilimaadkii Ilaahay weynaa inuu haysto. Dabeetana taariikhda ayaa Ilaahay uu dib u celiyey. Waxa uu keenay tusaale waaqiciya oo xayiyahoo nool oo taariikhdu ay ka markhaati furayso. Wakhtigan aayaddan 40aad ay ka warramaysaa waxa weeye wakhtiga suuraddani ay soo degtay 8 sannadood ka hor weeye ama 9 sannadood ka hor. Oo dee suuraddu waxay soo degaysay 9 markii ay hijradu ahayd 9. Dhacdadan nebigu calayhi salaatu wasalaam Maka uu ka soo qaxayeyna waxay ahayd dee sanadii koowaad. Markaa wakhtigaasaa Ilaahay dib uu ugu celinayaa ummadda. Bal nebiga calayhi salaatu wasalaam awooddiisu wakhtigaa caynka ahayd, gaaladu sida ay u eryanayeen iyo haddana sidaanay waxba u yeelinay Ilaahay uu badbaadiyey. Aayaddani waxay ka mid ahayd kolkaa aayaadkii lagu dul akhriyayey maalintii Mina ee ciidda ay ahayd, ayaamu tashriiqii Mina, waa aayadihii lagu dul akhriyayay dadka gaalada ah, iyadoo la xusuusinayo nebiga calayhi salaatu wasalaam wixii ay soo mariyeen. Markii dabeetana gaaladu ay maqleen ogeysiiskaa iyo taariikhdii oo dib loo xusayo, ayay candhuuftooda dib u liqeen, xaj dambena aanay isku imanin. Dadka oo taariikhda runtii dib u xusuustaana waxa ay ka kasbadaan dee waayo aragnimo badan. Waayo aragnimadii ay ummaddu taariikhda ka heshay Waa inaanay iska masixin xuma iyo samaba. Waxeedii xumaana waa in laga baydho oo la xusuusto, wixii wanaagsanaana waa in runtii lasii kordhiyo. Waana had iyo jeer xigmadaha Qur'aanku uu u xuso taariikhda ummadihii hore, si waayo aragnimadeenna taa aynu ugu biirino. Id akhrajahu aladiina kafaruu, nebiga waxaa saaray kuwii gaalada ahaa, laba ayuu labaynayay. Godkii Qaaru Thawr la odhan jiray buurta dheer ku yaallay Maka agteeda ayay galeen isagii Abubakar. Markaa gaaladiina dee waxay doonayeen inay adduun ku helaan oo baadifad baa loo sameeyey qofka labadoodaa soo qabta boqolaal halaada. Iyagoo fara badan bay gaaladu ku yaaceen buurihii. Godkii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar ay ku jireen bay isdul taageen. Abubakar baa markaa waxau idhi, yaa rasuula Allah, haddii mid iyaga ka midi hoos uu foorarsado dee waabuu ina arki doonaa godkan. Markaasuu nebiguna lahaa calayhi salaatu wasalaam, isagoo qancinaya, qalbiga u dejinaya Abubakar, yaa Abaabakr, maa dannuka biithnayni Allaahu haalihuhuma. Abubakarow, maxaad u malaynaysaa laba Ilaahay uu saddexaynayo? Laba waynu nahay, laakiin ka ina saddexaynaya waa Ilaahay, ha warwarin. Waa tan Qur'aanku uu ka xikaayoonayo, id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana. Kalsoonidaasay haystaan rusushu. Ilaahay sakiinadii iyo deganaanshihii iyo ayuu ku soo dejiyey, ciidamana wuu ku xoojiyey. Haddii la yidhaa caara ayaa u hadhaysay iyo haddii la yidhaa qooley baa raad baabi'isay, dee intuba wax baciida maaha, ilan junuudda Ilaahay bay ka mid yihiine. Sidii Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam xayawaankuba ay uga bakhtiinayeen dabka. Kelimadda kuwa gaalada ahi Ilaahay waxa uu ka dhigay tu hoosaysa, kelimadda Ilaahay oo kelimatu tawxiidina way sarraysaa, waana ta loo jihaadayo kelimadda tawxiidku si ay u sarrayso oo muqtadahaya waxay keensanaysaa u caam yeelo ummadda. Sulbul mawduuca ama mawduuca aayaduhu ay ka soo warramayeen wuxuu ku saabsanaa una badnaa jihaadka. Kolba khaswad iyo dagaal gaar ah ayaa taariikhdiisa iyo dhacdooyinka yaabka lahaa ee ka jiray ay suuraddu ka warramaysa. Dagaalkii Beder oo aynu ku soo marnay suuraddaa hore, Suuratul Anfaal. Waxaa kale aynu ku soo marnay dagaalkan aynu kaga warramaynay suuraddan, Fatxu Maka iyo Xunayn. Waxaa kale ay suuraddu halkan ka warrami doontaa khaswadii ama dagaalkii la odhan jiray Tabuuk. Sababtiisuna waxa ay ahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu Maka ka soo noqday, uu xoreeyey, dagaalkii Xunaynna uu ka soo noqday, 6 bilood uu joogay, ayaa waxa uu maqlay, aduu dagaalkaa markuu in yar ka joogay baa wuxuu maqlay oo uu ka maqlay nimankii xaggaa joogay Shaam, Dimashiq iyo dhulka ah, oo gaaladii reer Ruum ahaa, ayuu maqlay inay soo duulayaan, ciidan 40,000na ay soo diyaariyeen. Sidaana waxaa sheegay nimankii beeralayda ahaa ee saliiddiiyo raashinka halkaa ka keenayay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam siyaasi weyn buu ahaa, masaalixda iyo mafaasidda iyo wixii dhib jira ayuu markaa aada uga fikirayay. Wax uu dee usii eegtu halkaa usii fadhiyaa ma jiraan. Kolka wuu abaabulay asxaabtii ridwaanullaahi calayhim, ciidan badan buu diyaariyey. Dad munaafiqiina mooyaane waxa kale hadhayna way yaraayeen. Dabeedna waa ku duulay, Ilaahayna waa ku guuleeyey. Wax la dagaalamo markii uu waayey uu cadowgiina jabiyey ayuu soo noqday rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Markaa suuraddani dagaalkaa dhexdiisa iyo kadib ayay soo degtay. Marka Ilaahay uu ku guubaabiye ummadda jihaadka, waxaad arki doontaa isagoo ka warramaya dadka ka fadhiistay ee dhagaha ka huwaday arrintaasi ka aamusay ee aan ajiibin amarkaa Rabbi, tilmaanta uu siiyey oo ah munaafiqnimo iyo tilmaamo foolxun runtii. Labada arrimoodee suuraddu ay aada uga warramaysayna waxay ahayd sida loola dhaqmayo dadka gaalada ah haddii lala dagaalamayo, haddii lala heshiinayaba. Suuradda qaybtaa hore aynu ku soo qaadanay. Qaybtanina waxa ay ka warramaysaa shakhsiyadda iyo sawirka uu leeyahay qofka munaafiqa ah. Waxaanaad arkaysaa khatarta uu leeyahay awgeed in suuradda inteeda dambe oo dhan lagaga warrami doono, labada aayadooda u dambeeya mooyaane. Markaasaa Ilaahay waxau uhi: infiruu, baxa, khifaafan, idinka oo fudud, wa hiqaalan, iyo idinkoo culus, wajaahiduu, ku dagaalgala, biamwaalikum, xoolihiinna, iyo wa anfusikum, nafihiinna, fii sabiili illaah, jihaadka ku gala. Daalikum khayrun lakum, kaasaa idin wanaag badan, in kuntum taclamuuna, haddii aad garanaysaan buu Ilaahay. Baxabaa Ilaahay uu leeyay idinkoo fudud iyo idinkoo culus.
Markaa waxa uu noqon karaa fudaydkaas iyo culayskaas idinkoo faraxsan iyo idinkoo karahsanba baxa, idinkoo xoolo leh iyo idinkoo fuqaro ahba baxa, idinkoo dhallinyaro ah iyo idinkoo odayaala. Inta oo dhammiba way noqon karayaan khifaafka iyo hiqaalka, idinkoo gaadiid haysta iyo idinkoo faramadhan. Oo qofku markuu gaadiid leeyahay uu fudud yahay, uu dheeraynaya, marka uu lugaynayana dee waa culus yahay. Intaasoo arrimoodba suuragal bay noqonaysaa. Fahamka wanaagsan ee asxaabtu ay fahmeen ee taabiciintu ay fahmeen aayaadka waxaa ka mid ahaa ninka la odhan jiray Safwaan ibnu Camr oo madax ka ahaa Ximsa, meesha laydhaha Shaam ku taalla, ayaa waxaa raacay nin odaya oo gaboobay, dagaalkuu raacaya. Ninkiibaa markaa nin kalaasaa u eegay oo waxau idhi, adeer, dadkii Ilaahay u cudurdaaray baabaad ahayde oo waadigan gaboobee, maxaa ku keenay halkan jihaadka? Intuu xirribihiisiioo cadkaa kore ama saantaa hore ay ku soo dhacday kor uga qaaday ayaa waxau idhi, Ilaahay baana yidhi infiruu khifaafan wa hiqaalan, idinkoo fudud iyo idinkoo culusba baxa. Dee dadka culusumaa ku jira laygama dhaafin buu leeyahay. Marka saasay u fahmayeen salafkii ummaddan iyo dadkii hore ummaddani Qur'aanka kariimka ah, waaqica nololeedna ay u keenayeen. Maalka iyo xoolaha kama hadhayso, kama hadhi kara jihaadka uu qofku gelayo, oo waa dee duulimaad iyo khaswad shacbiya weeye. Sidaa darteed ummaddii oo iyagu yimaada xoolahoodana keena, awood weyn baa soo baxaysa. Awooddaasaanu howlgelinaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam si awoodda baatilku meesha ay uga baxdo. Lexejeclada iyo naftuna mar bay wada baxaan baa layidhi. Waa laba arrimood oo qofka ku qaalaya oon loo baahnayn inay kala hadhaan. Taasaa idin khayr badan haddaa garanaysaan. Kutiba calaykum alqitaalu wa huwa kurhun lakum wa casaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum. Aayad kale Ilaahay waxa uu ku yidhi, jihaad baa Ilaahay idinku waajibiyey, dirqina waa idinku yahay, in badan baana waxyaabo aad nacdaan khayrku uu ku jiraa buu Ilaahay leeyahay. Low kaana caradan, shaygaa loogu yeedhaya hadduu noqon lahaa badeecad qariiban dhow, wa safaran qaasidan, iyo safar iska dhexdhexaadoo gaaban, la tabacuuka, munaafiqiintu way ku raaci lahaayeen. Walaakin bacudad, waxaa ku fogaatay calayhim iyaga ashuqatu, masaafadii iyo jiidda la marayo ayaa ku fogaatay. Wasayaxlifuuna billaah, Ilaahay bay ku dhaaranayaan munaafiqiintu. Low istadacnaa, haddii aanu kari lahayn, la kharajnaa macakum, waannu idinla bixi lahayn oo waa idin raaci lahayn. Yuhlikuuna anfusahum, nafahooday halaagayaan markay beentaa sheegayaan. Wallaahu yaclamu, Ilaahay waa ogaanayaa, innahum lakaadibuun, inay yihiin kuwa been sheegaya. Laga bilaabo aayaddan 42aad ilaa suuradda dhammaadkeeda, suuradda labada aayadooda u dambeeya mooyaane inta ka soo horraysa oo dhan waxaynu arki doonnaa iyadoo Ilaahay uu kaga warramayo subxaanahu wa tacaala nimankaa munaafiqiinta ah. Waa 129 aayadood suuraddu. 41-kaa horeynu soo dhaafnay iyo labada aayadood u dambeeya mooye inta kale haalibkooda nimankaasaa Rabbi uu kaga warramaya. Nimanka munaafiqiintae haddii ay og yihiin Nebi Maxamedow badeecad yar oo dhow, badeecad dhow iyo safar gaaban iyo qaniimaha in la soo helayo, way ku raaci lahaayeen, laakiin jiidda la marayaa fog. Oo dee nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu Maka imanayay, dee marka Madiine laga yimaadee Maka loo soo socdo 400 oo kilomitir oo wax yar la wey, laakiin kolka Madiine laga taga Tabuuk lagu socdo waa 610 kiilo. Dee kolka laydhaa intaa ciidanku ha lugeeyo, saxaraha lasii dhex maro, isku celcelis waxay qaadanaysaa 10 cisho in lasii lugeeyo. Masaafada intaa la eg ayay ka baqeen. Sida suuradda dhexdeeda aynu ku gaadhi doonnana waxay lahaayeen laa tanfiruu fi lxar qul naaru jahannama ashaddu xarra. Iyagoo isu dardaarmayay lahaayeen kulaylka ha u bixina, dhulku waa kulul yahay. Ilaahay baa u jawaabo waxau idhi naaru jahannamaa ka sii kulul leh. Hadday kulaylkan ka baqeen, jahannamaa ka sii kulul oo loo wado iyaga. Halkan waxaynu ka faa'iidaysanay arrin Ilaahay uuna barayo oo ah shay waliba oo ama qaali ha aada ama rakhiis ha aadee qiimihiisuu baxaa. Markaa nimankani wax xataa waaqica nololeed aan ka jirin bay baadi doonayaan, wax qaaliyana way doonayaan, qiimaha ay ku iibsanayaan inuu jabnaadana way rabaan. Dee layskuma helo labadaa. Haddaad iminka suuqa gasho oo alaab qaaliyaan urursan, alaab qiimo badan baan urursanaya aad tidhaahdo, waa inay qaali noqotaa. Ka iibinayaana kaa yeeli maayo, qof kaloo bani aadamina kaa yeeli maayo. Oo Ilaahay muxuu kaga yeelaa? Inay wanaagna helaan, Naftoodii iyo maalkoodiina ay haystaan. Markaa sunnadii bay khilaafsan yihin iyo nidaamku siduu ahaaba. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa xusaya, waxau lahaa: "Alaa ina silcata Allaahi haaliya." War alaabta Ilaahay waa qaali buu lahaa, waa janno. Waxaa lagu helaa nafta iyo maalka oo qof uu bixiyo oo horta uu quudho. Waxa ay ku dhaaranayaan, Ilaahay bay ku dhaaranayaan buu Rabbi yidhi. Haddii aanu kari lahayn dagaalka waanu idin raaci lahayn, laakiin waanaan karayn. Naftooday halaagayaan, beentaa ku halaagayaana Ilaahay baa ogsoon inay been sheegayaan. Oo waxay odhan jireen dagaalkaanaan karayn, waayo dee waxaanu nahay niman iska tabcaansan, aan sahayna haysanin, xoolahooduna wixii ay haystaanna baylahsan yahay. Ilaahay baa fashilay oo inay been sheegayaan dadka u caddeeyey tabaaraka wa tacaala. Idaa jaa'aka almunaafiquuna qaluu nashhadu inaka larasuulu Allah wallahu yaclamu inaka larasuuluh wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Sida suuraddaa Ilaahay uu ku sheegay, qad samic jiskaa ku jirta, nimankii munaafiqiinta ah markay ku yimaadaan waxay odhanayaan markhaati waxaanu ka nahay rasuulkii Ilaahay inaad dadkana u sheegayna. Taana ma qabaan. Nebi Maxamedow, Ilaahay waa og yahay inaad rasuulkiisii tahay. Waxa uu isaguna ummadda u caddaynayaa munaafiqiintu inay been sheegayaan. Cafa allaahu canka, Ilaahay waa kaa dhaafay Nebi Maxamedow, lima adinta lahum, maxaad ugu oggolaatay iyaga inay ka hadhaan dagaalka, xataa yatabayana laka, ilaa ay ku muuqdaan aladiina sadaquu, kuwa runta sheegay, wa taclama alkaadibiin, oo kuwa beenta sheegayana aada ogaato, wa maca cilmika lilkaadibiin. Rasuulka way u imanayeen sala allahu calayhi wasalam markuu abaabulaya ciidamada ee uu kicinta iyo abaabulka ku samaynayay mujaahidiintii asxaabta ridwaanullaahi calayhim, oo dee cadowga xaggiisa loo socdaana waa runtii cadow aad u fara badan, 40,000 oo ciidana ah. Ciidanka nebiguna waa ka yar yahay intaa. Markaa si aanay ummaddu u biiqbiiqin oo aanay u kala hadhin ayuu wada kaxaynayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka intay munaafiqiintu u yimaadaan ayay cudurdaaro badan soo qadimi jireen. Mid yidhaha waxbaa iga buka, mid yidhaha anigaaba xanuunsanaya, mid yidhaahda hawlbaa igu furan. Cudurdaarray Nebi Maxamed oo naga fasax bay odhanayeen dagaalka. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam dee qofka uu arko isagoo mooral ahaan soo taagan wuu iska daynayay, maxaa yeele kani dee inuu hasiime iyo jabitaan horseed ka noqdaaba iska suuragal ah. Ilaahay baa haddaba ku canaantay, canaan oo laga horraysiiyey cafis. Cafiskaa loo horraysiiyeyna waxa uu ku samaynayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam dejin iyo qalbi qaboojin. Marka la yidhi waaba lagaa dhaafo oo wax lagu haystaa ma jiree, dee inaad u idanta nimankaa ma ahayn, kolka la yidhi dee arrinkiiba waa dhammaaday. Nebigana dadaal bay ka ahayd iyo ijtihaad ee waxii uu khilaafay may jirin. Ilaahay waa kaa cafiye, maxaad ugu idantay? Xataa yatabayana laka aladiina sadaquu wa taclama alkaadibiin, ilaa ay ku kala caddaadaan kuwa runta sheegaya iyo kuwa beenta sheegaya. Haddaba aayadahan soo socdaa waxay tilmaamayaan qofku waxa uu ku garan kara nebigu beentiisa iyo runtiisa. Innamaa yasta'din, waxa Ilaahay u leeyay laa yasta'dinuka, kuma idan weydiisanayaan, aladiina yu'minuuna, kuwa rumaynaya, billaahi walyawmi alaakhir, Ilaahay iyo aakhiro, an yujaahiduu fii tarki an yujaahiduu, inay dagaalamaan, biamwaalihim wa anfusihim, naftoodiiyo xoolahooda inay ku dagaalamaan, taasoo ay iska daayaan fasax kuma weydiisanayaan. Wallaahu caliimun bilmuttaqiin, dadka cabsanaya Ilaahay baa ogoo kuu sheegaya. Dadka Ilaahay iyo aakhiro rumaysani, Nebi Maxamedow, markay jihaad noqoto naf iyo maalba way ku gelayaan, laakiin kuma odhanayaan fasax nasii aanu xoolaha iyagana la hadhno, annaguna aanu iska joogno. Iyaduu Nebi Maxamed baxay calayhi salaatu wasalaam, taas iyaga kama suurowdo. Dadka muttaqiinta ah ee cabsanaya weeye, Ilaahay baa kaaga warramaya oo kuu sheegaya. Markaa an yujaahiduu, karaahata an yujaahiduu, inay dagaalamaan, biamwaalihim wa anfusihim, xoolahooda iyo naftooda inay ku dagaalamaan iyagoo taa karaahiyaysanaya, idan kuma weydiisanayaan oo kuma odhanayaan na idan oo na fasax, taa ma laha iyagu. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala addoommaha kala yaqaana. Oo haddaa idanka yaa weydiisanaya? Dee dadka munaafiqiinta ahe qalbiga ka xanuunsanaya, qalbisamidu ka maqan tahay, kuwaasaa idan weydiisanaya. Waa kan Rabbi sheegaya aayadahan dambena ku sifaynaya. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam markii nimankii munaafiqiinta ahay u yimaadeen isagoo usii baxaya dagaalkii Tabuuk ee ay yidhaahdeen naga fasax si aanu uga hadhno, Iyagoo ay ku weyn tahay, qad ahamathum anfusuhum baa layidhi, nafahoodunbaa ku weyn. Dadka muslimiinta ah iyo waxyeello caama kama fikirayaan, laakiin iyaga uunbaa ay u daran tahay toodu. Kolkii haddaba fasaxaa nebiga ay weydiisteen u fasaxay, Ilaahay waa ku canaantay canaan fudud. Waxaa la yidhi, bal horta maad hubsatid nimankaa iyaga ah, maxaad u fasaxday? Astaamaha haddaba uu ku garanayo qofka munaafiqa ah ayaa Ilaahay halkan uu ku xusay. Astaamihiisa waxaa ka mida baa Ilaahay yidhi, marka u horreeyaba isaga oo aan xoolana waayin, tabaalo kalena haysan, ayay istiidaanka badinayaan. Fasaxa ay kaa weydiisanayaan dagaalkay aad u fara badinayaan. Innamaa yasta'dinuka buu Ilaahay yidhi, fasaxaa waxaa ku weydiisanaya aladiina kuwa laa yu'minuuna billaahi walyawmi alaakhir, Ilaahay iyo aakhire aan rumaynayn, maalinkaa dambe qiyaamaha aan rumaysnayn. Wartaabat quluubuhum, quluubtooduna ay shakiday. Fahum iyagu fii raybihim, shakigooda yataraddaduuna, way ku noqnoqonayaanoo kuwo ka tanaasulaya oo ka toobadkeenaya maaha. Dadka mu'miniinta ahi marka ay jihaad noqoto kuwo heegana weeye, firfircooni bay u hayaan, waxay ka helayaan bay ogsoon yihiin, waxa Ilaahay u ballan qaaday bay garanayaan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiis waxa uu ku xusay oo uu yidhi, qofka mujaahidka ah laba arrimood baa Ilaahay u ballan qaaday. Haddii uu dee dhinto inuu janno geliyo, haddii markaa uu noolaadana inuu gurigiisii ku soo noqdo isagoo abaalmarin iyo ajri wixii Ilaahay uu siiyey wataa iyo adduun khaniimo fara badan. Dee qofka muuminka ahi taasuu dareensan yahay, dhan walba inuu ku liibaanayaa buu og yahay, yaqiin rasmiya isagoo watuu dagaalamaya. Laakiin kan kale dee iimaanna ma leh. Iimaankuna waa qofka awoodda quwaysa weeye ee tamarta u yeesha ee cagihiisa dejinaysa weeye. Markaa quluubtoodii baa shakiday, shakigaasaanay ku noqnoqonayaan baa Ilaahay uhi ku wareersan yihin. Astaan kale haddana Rabbi uu muujinayaa oo tilmaamaysa in nimankani marnaba aanay isu diyaarinin inay jihaad u baxaan. Walow araaduu, hadday doonaan buu Ilaahay yidhi, alkhuruuja, bixitaan inay u baxaan dagaalka, la acadduu lahu, way diyaarsan lahaayeen, cuddatan, diyaarin, diyaargarow ayay geli lahaayeen. Walaakin kariha Allaahu, Ilaahay waxa uu nacay, inbicaahahum, bixitaankoodaba, fahabbadahum, waa sugay Ilaahay oo uu habsaamiyey. Wa qiila, waxaa la yidhi, uqcuduu, fadhiya, maca alqaacidiina, dadka fadhiyaya la fadhiista baa layo. Shaydaan baa sidaa u waxyooday. Low kharajuu fiikum, munaafiqiintani hadday idinla bixi lahaayeen ay idinba raaci lahaayeen, maa zaaduukum, idinmay kordhiyeen, ilaa khabaalan, fasaadunbay idiin kordhin lahaayeen. Wala awdacuu, way degdegi lahaayeen, khilaalakum, dhexdiinna ayay la degdegi lahaayeen isku dir, yabquunakum alfitna, iyagoo idinka baadi doonaya inaa isku dhacdaan. Wa fiikum, idinkana waxaa idinku jira haddaa mu'miniinta tihiin, sammaacuuna lahum, dad dhegaysanaya, iyagoo aada u dhegaysanaya. Wallaahu caliimun biaalimiin, dulmi falayaasha Ilaahay waa ogyo uu ka warhayaa, idinkaba warranba. Nebi Maxamed oo munaafiqiinta waxaad ku garanaysaa marnaba diyaargarow cadow uma sameeyaan, waayo hoostay kala socdaanba. Waa astaamaha ummaddan loo baahan yahay in ay ka hadhaan. Ila Ilaahay waxau uhi: waaciduu lahum ma istatactum min quwatin wa min ribaati alkhayl wa min ribaadi alkhayli turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum. Diyaargarow sameeya baa Ilahay uhi. Oo ummadda islaamku dee waajib bay ku tahay mujtamac ahaan iyo qof ahaanba inuu qof waliba diyaargarowgiisa iska lahaado. Diyaargarowgii nooca ahaa munaafiqiintu ma laha baa Ilaahay uu leeyahy. Amni bay halkan soo dhiganayaan, gaalka hoostay kala socdaana inaanu waxba yeelaynin bay ogsoon yihiin, heshiisye iyo ballamay la leeyihiin. Haddii ay bixitaan dooni lahaayeen, laacadduu lahu cudda, diyaargarow bay samayn lahayen. Laakiin Ilaahay baaba nacay inay baxaan oo tahbiit buu ku sameeyey oo uu habsaamiyey. Kuwaa fadhiyana la fadhiista baa layidhi. Kuwa fadhiyaa waa dumarkii iyo carruurtii iyo dadkii indhaha la'aa iyo kuwii naafada ahaa, kuwaasaa qaacidiina, kuwaasay la fadhiisteen. Kacbu bnu Maalik radia allaahu canh oo dagaalkaa maalintaa ka hadhay, markii uu ka warbixinayo waxa uu lahaa, isagu munaafiqnimo dee ugamuu hadhin, laakiin cajsi unbaa ku dhacay iyo maalka uu ka yar shaqaynayay. Waxay iigu darayd buu yihi kolkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu shiraaqday ciidankiisii ee uu tegey ee aan gaadhi waayey, ee markii aan magaaladii usoo dhaadhacay, dadkan meeshii ku arkayaa magaaladii Madiine wuxuunay noqdeen dad naafo ah iyo dumar iyo carruur iyo midaan khayrba lahayn oo munaafiq ah.
Wax aan ku daydo oo ila midaba markaasaan waayay, warwarkuna wuu igu sii batay buu lahaa. Waxaa kaloo Ilaahay uu xusayaa xigmadduba inay ku jirtay ka hadhiddoodan. Iyagu waxyeelaba ay islahaayeen, laakiin xigmaddu waxay ku jirtay inay sidaa u habsaamaan oo iska hadhaan. Ilaahay baa wuxuu yidhi hadday idinla bixi lahaayeen munaafiqiintu laba arrimood oo ummadda jihaadkeeda door weyn ka ciyaaraya ayay dhaawici lahaayeen. Labadaas waa maxay? Waa mooralka ummadda iyo midnimada ay leeyihiin. Labadaasay duulimaad ku yihiin. Taa mooral jabintay keeni lahaayeen waxa weeye, waxaa Ilaahay uhi maa zaaduukum ilaa khabaalan. Khabaal ayay idinku samayn lahayen. Khabaalku waa fasaad oo dadkay waswaasinayaanoo meeshan in lagu go'ayo oo cadowga ayay buunbuuninayaan, cududda milatari ee uu leeyahay waxoo dhan bay cirka geynayaan. Dadka islaamku inaanay waxba hayna way u sheegayaan. Markaasaa ummaddii ayay quluubtoodii hoos u dhigayaan, mustawaha sare taagnayd dee moralkii bay ka dilayaan. Dadka dagaalamayaana waa moralka iyo iimaaniyaadka iyo shakhsiyaad macnawiyaadka hoose. Midda labaad ay dhaawici lahaayeen waxa weeye midnimada ummadda. Wala awdacuu khilaalakum yabquunakum alfitna. Way degdegi lahaayeen dhexdiinna. Awdacuu, asracuu, way degdegi lahayen. Khilaalkuna waa dhexda, darafnimaa lagu nasbiyey. Dhexdiinna ayay ordi lahaayeenoo isku dir bay la yaaci lahaayeen iyagoo doonaya inay idin fitneeyaan, idinkala geeyaan. Dee dadkii walaalaha ahaa ee meel ka soo wada jeeday ee safka keliya ahaa marka la isku diro way kala shakiyayaan oo waxay noqonayaan kuwo qoloba qolada kale ay isidhaahdaan armay nagaga baxaan, sida dagaallada aynu ku aragnay qabiilka ama dagaallada fitnada leh. Weerar baa la qaadayaa, intii weerarka ku wada socotay ayaa hoosta iska eegaya iyaga oo markaa kala shakisan oo qoloba qolada kale ayay odhanayaan haddii jabitaan uu yimaado cadowgaa naga adkaaday lama odhanayo, laakiin waxaa la odhanayaa way nagaga baxeen, kuwaasaa nagaga baxay. Waa caadada ay leeyihiin alxuruub aljaahiliya ama dagaalada fitnadu ay leeyihiin bay ka mid tahay. Laakiin Ilaahay waxa uu ku ammaanay dadka awliyadiisa ee mu'miniinta ah ee cadowga meel uga soo wada jeedo, waxa uu ku tilmaamay inay saf keliya yihiin. Ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan kaannahum bunyaanun marsuus. Ilaahay waxa uu jecel yahay kuwa jihaadka ku jira ee safka keliya ah sida dhismaha adag oo kale. Markaa erayo luqaa ayaa ku jira. Erayadaa waxaa ka mid ah imbicaad oo bixitaana, fahabbatahum wuu habsaamiyo, wuu dib riday weeyaan. Khabaalku fasaad baynu ku sheegnay. Wala awdacuu way degdegi lahaayeen weeye, khilaalkaasina waa dhexda. Wa fiikum samaacuuna lahum, dad dhegaysanaya idinku jira nimankaa munaafiqiinta ah. Ummaddu isku mustawo keliya maaha. Dadkan kitaabka la dhexalsiiyey Ilaahay waxa uu tilmaamay inay saddex qolo yihiin. Mid waxa weeyaan daalimun linafsi, mid naftiisa ku gardaroonaya. Midina waa muqtasid, qof dhexdhexaystay oo camalkiisu iska wanaagsan yahay. Qofna waa saabiqun bilkhayraat, mid mustawo sare taagan oo khayrka u dheereeyay. Ummaddu saddexdaa qole isugu jiraan. Dad dee fara siman ma noqon karaan dadku had iyo jeer, ee dad liita ama ufuqa ay ka fikirayaan uu hooseeyo ayaa jira. Marka asxaabtii nebiga ayaa Ilaahay uu leeyahay nimankaa munaafiqiinta ahay markay warramayaan dad dhegaysanayaa jira oo dee mustawahooda aqooneed aanu aada u sii dheerayn, sidaa darteed ay saamayn karayaan. Marka halkaa waxaynu ka garanaynaa waxaan hadalka la yidhaahdo oo qofku aanu u fiirsanin hadalkiisa ama aanu u meeldayin hadalku mujtamaca ka dhex odhanaya iyo waxa uu baahinayo, dee dad dhegaysanaya ayaa jira oo laga yaabo inay sidaa uu sheegaya u qaataan iyadoo kaftan iyo dhayeelayl isagu uga jeedo. Sidaa darteed bay habboon tahay hadalkay fitnadu ka timaadaa iyo fasaadku in la dhowro. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu lahaa man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofka Ilaahay iyo aakhiro rumaysani ama khayr ha ku hadlo, dee wax diinta iyo dadka u dana, ama ha iska aamuso, sidaasaa khayrkuugu jiraaya. Laqad ibtaqow buu Ilahay yidhi, waxay raadiyeen munaafiqiintu alfitnata, fasaad iyo balaayay raadiyeen min qablu, iminka ka hor dagaalkan Tabuuk ka horba muslimiinta dhexdooda inay fitneeyaan bay isku dayeen. Waqallabuu laka alumuur, arrimahay adigana kuu gedgediyeen Nebi Maxamed oo in badan ayay kuu fikireen siday kuu mu'aamaradayn lahaayeen. Xataa jaa'a alxaq, ilaa xaqii uu yimid oo jihaadka lagu amray. Wa dahara amrullah, Ilaahay diintiisiina ay muuqatay, wahum kaarihuuna, iyagoo nacaya.
Dee fitnadan munaafiqiintu ay samaynayaan iyo isku dirkan maanta kow maaha, shirqoolkay adiga kuu samaynayaan iyo geeri ay kula jecel yihiinna kow ma ahee, way horraysay oo in badan bay isku dayeen inay isku diraan ansaarta iyo muhaajiriinta, waa asxaabtii nebigu qaybaha ahayd. Ansaarta dhexdooda inay isku diraan bay isku dayeen, way u suuroobi weyday. Oo mararka qaarkood baa waxay dhacaysay inay iskula yaacaan asxaabtii uu nebigu qaboojiye calayhi salaatu wasalaam. Nebiga arrimahan ay u gedgediyeen uu Ilaahay sheegay waxaa ka mid ahaa isagoo soo noqday ayay meel jara isagoo ku hagaagsan bay yidhahdeen halkaa aynu ka tuurno gaadiidkan aynu fuushantahay intaynu ku didinno halkaa ha ka dhaco. Telefoonkii rabbaaniga ahaa baa ku xidhmay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay baa u sheegay oo yidhi nimankaa munaafiqiinta ahay khadkaasay maagan yihin. Asxaabtii hareero socotay ayuu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaa waxa uu ku yidhi nimanka awrta soo ereeyaya xagga dambe soo socda joojiya. Arrinkoodii saasuu kaga fashilmay. Nin Ilaahay arrinkiisa og yuhuu tilmaamayaa ma qarsoomo. Nimankan munaafiqiinta arrintoodu waxa ay ku soo gebagabaysatay baa Ilaahay uu tilmaamay oo ah inuu xaqiimo jihaadkii la faray nebiga, xuduuddii islaamkuna ay noqotay mid qawi ah oo xoog badan, Ilaahay diintiisiina ay kor noqotay. Iyagoo nacaya intaasoo arrimood markay yimaadeenba arrinkoodii uu noqday mid shiikha. Wa minhum munaafiqiinta waxaa ka mida man yaquulu mid odhanaya idan lii, Nebi Maxamedow ii fasax inaan ka hadho dagaalka, walaa taftinnii ha ibalaynin. Alaa hooyaay buu Ilaahay yidhi filfitnati saqaduu, fitnada iyo fasaadka sheegayaa waabay galeenba, bartankay ugu jiraan. Wa inna jahannama, naarta jahannamo la yidhaahdaana la muxiitatun bilkaafiriina, gaaladay koobaysa. Markuu nebigu usii baxayey dagaalkaa Tabuuk, wuxuu la hadlay nin munaafiqiinta ka mid ahaa Jadu bnu Qays la odhan jiray. Waxa uu nimankii xoolaha badnaa ee Ruum baa lagu duulayaaye, miyaad ciidanka soo raacayn? Waxa uu idhi Nebi Maxamedow dumarkaan ku yar balaysnahay, markaa waxaan ka baqayaa haddii aan ciidankaa raaco inaan naagaha ku fitnoobo oo sinayo waxaan ku dhaco, ifasax dagaalka aan ka hadhee. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa iska fasaxay. Hadduu rasuulku fasaxay arrintaana uu dee u soo malluuqay rasuulka, dee ma Ilaahay buu wax ka qarin karaya? Ma Ilaahay buu waxaan jirin u tilmaami karaya? Ilaahay baa fadeexadeeye oo waa kaa ka warramay. Mid laha i fitnaynin baa iyaga ka mid ahoo fitnadiina ku dhex jira, naartaana aan u diyaariyey buu Ilahay yidhi. Darisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi.